Waxaa ii muuqata horta aniga daahiradii nabiga maalinkuu godka qotay iyo saxaabadu oo godka ku jireen, makhluuqii gaala ahayna isu soo dumeen, cabsidi timid mid lamid ahaa nagu habsatay. Ijaa'uukum min fawqikum, buuraha lagu yimid, wa min asfala minkum, dooxyadana waa lagu yimid. Waid zaagat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billaahi dunuun. Halkaasaa ruuxdu timi cabsi darteed. Hunaalika ibtuliya almu'minuun wasulziluu zilzaalan shadiida. Soomaaliya maanta xaalkaas xaalu away dhaqatay, sida loo cabsanayo oo qofka dhib kasta uu gaaray oo naftu heer kusoo aruurtay, noocaasa u noqday. Ilaahay qudradiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat allaahi calaykum id jaa'atkum junuud. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat allaahi calaykum id jaa'atkum junuud faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Ayatuha alikhwatu alacizaa, fiiri, Ilaahay wuxuu soo diray malaa'igii ciidama aanan ka u jeedin, iyadoo ruuxu joogo oo munaafiqiintii dhaheen maa wacadana Allahu wa rasuuluhu ilaa guruuran, meesha waa nagula lay raba, meesha maatala ka socotaa. Laakiin Caliyu bnu Abi Daalib markii Camar bnu Cabdiwuddi godka geeska soo gelsha faraska iyo afar kale isuga, Caliyu bnu Abi Daalib afaras ku gooye. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaaha calayh. Hadda ninkaas oo qaymahaas joogana dadka waa ku jira, ninkan kaadidu ka imaanaysa cabsi darteedna waa nugu jiraa. Nasrigii iyo dabayshi Ilaahay soo diray horta dowladdaanay naqatay. Walaa yajuusu alibtidaa binakira maa lam tufiidka cinda zaydi namira, wahal fataan fiikum fama khilu lana warajulun min alkiraami. Sheekh Nawawi yaa u yimid ale Sheekh Nawawi asagoo daldalaya, asuu saas leeyahay. Raggaas marka u saaxiiba maadada ahalkeeda dowladdu waa haysataa, ha ka dhex soo damoodsato, dad ahlaanaha noo soo saarto. Meeshaan joognana waa ka soo duma'niinoonaa, waana ka ducaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa, Ilaahana aqbalo.